Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo wanaagga mudan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka dabeeciga ee loo xanaaneeyo, loo daryeelo, islamarkaana dib loogu soo celiyo timaha guud ahaan daaday, gaar ahaan timaha ay saameeyeen ama ay markaas daadashadooda ay sabab u noqotay aafada aadka u foosha xun ee xaaraanta diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo asluub ahaan intaba ee caafimaadka qofka baabi'isay siigadu. Tintaasu inta badan dhowr siyaabood bay u dhacdaa ama dhowr marxaladood bay martaa. Haddii rootka xididku uu go'o oo markaa tintu halkii ay ku taallay ay ka soo go'do, inta badan xalkeedu waa uu adkaadaa. Experimentigan aynu soo bandhigaynaana uma noqonayo xal inay markaa tintaasu ay soo noqoto, laakiin taynu ka hadlaynaa waa tintii ayaa waxay noqotay very weak, waxaanay ahaatay malnutrited ama nafaqadii ayaa ku yaraatay oo nutritionkeedii ayaa zero, yacnii way dhadheen oo way daciifeen, laakiin meeshii weli way ku yaalaan. Kuwa aynu ka hadlaynaa taa weeye aynu doonayno muuqaalka inaynu runtii aynu iskugu bayaamino. Tintu marka ay sidaa noqoto, saddex meelood baa laga nafaqeeyaa. Midi waa gudaha, oo qofku inuu waxyaabo inta badan uu isticmaalo, qudradihii kala duwanaa inuu markaa isticmaalo, gaar ahaan weliba fruitiska aadka ugu fiican dhinaca timaha ee laga helo faytamiinka vitamin A iyo vitamin C iyo vitamin B. Hurdo fiican inuu isticmaalo iyo waxa dusha laga marinayo inuu isticmaalo. Taynu iminka muuqaalkeennan ku eegaynaa oo waxa dusha laga marinayo ee tinta u wanaagsan ee u fiican baynu ku soo bandhigaynaa. Waxaa tinta laga marinayo dusha ee ugu wanaagsani waxa weeyaan saddex shay inaad hesho ayaa aada u muhiima. Inaad hesho saliidda qumbaha, inaad soo qaadato, ama saliid saytuunka, labaduba way kaa caawin karaan, laakiin saliidda aadka u fiicani waa saliidda qumbaha. Haddii saliidda qumbaha aanad helin, qumbaha laftiisa qofkuu soo qaadan karaa oo intuu googooyo oo uu ridqo ayuu isticmaali karaa. Qaybta cad ee xaydha ayuu isticmaali karaa oo uu marsanayaa madaxa. Saliidna uu ka samaysan karaa oo intuu radiyo, intuu aada u ridqo oo yaryareeyo ayuu radinayaa. Talaagada qeybta biyaha barafaysa maahaane qaybta dhexe ayuu gashanayaa. Habeenkii buu sii gelinayaa, subaxii buu ka soo saarayaa. Kadib waxa uu samaynayaa labeenta sare inuu markaa shiilo. Labeentaa sare ayuu dabka saaranayaa, shay buu ku shubanayaa, wuu shiilayaa, halkaas ayuu kala soo baxayaa saliidda. Qaabka hadduu doonayo saliidda inuu ku helo, waddadaas ayuu marayaa. Saliidda marka uu helo qumbaha ama qumbaha laftiisaba, afogaadhaha ayuu in yar ku garaacayaa, kadib waa uu marinaya. Beedka ayaa isagana xilliyada qaar aada muhiimad weyn leh oo tinta madoobeeya oo nafaqeeya, laakiin haddii aanad beed haysan, labada aad haysato aad bay kugu filantahay. Kadib saliiddaad ku daraysaa, isagana sidoo kale afogaadhaha qaybta cad ama labeenta ayaad soo qaadanaysaa, waa isku garaacaysaa. Intaa markaad isku garaacdo ayaad madaxa marinaysaa. Madaxii markuu maro ee markaas uu si fiican kugu qoyo ayaad u daynaysaa muddo 3 saacadooda. Wiig ugu yaraan ayaad qaabkaa u wadaysaa. Waxaad heli doontaa natiijo aada u wanaagsan iyo tintaadii inay tayeysatay oo qaraysatay oo nafaqaysatay oo soo noqday caafimaadkeedii. Kuwaditaanka aad ku sii wataa waxa uu sii suuro gelinayaa mustaqbalka isha iyo caafimaadkeedu inuu sii ballaadho oo uu sii koro. Joojintaas si joogtaa aad ka joojisa, hore uga joojisaana, ama inaad samayso early stopping oo xilli hore aad ka joojisaana, waxay hoos u dhigaysaa tayadii iyo tamartii iyo caafimaadkii iyo qaradii iyo quruxdii iyo midabkii timaha ayay hoos u dhigaysaa arrintaas. Intaasi waa qaabka tintii ay kugu nafaqaysanayso, ay kugu fiicnaanayso, ay kugu hagaagayso. Waxaa kaloo shardi u ah xilliga arrintan aad samaynayso in aafadaas qofkuu joojiyey, ka qoomameeyey, ka toobad keenay oo markaa go'aan adag ka gaadhay. Laakiin hadday socoto.
Waxay kugu taraysaa ma jirto. Haystaalinin, tintiina waa go'aysaa, waxaana waqti bay kaa ridayaan. Qofku markaa wuxuu iska noqonayaa, xilliga xal la helaa waa marka la joojiyo. Markaas ayaa qofkii waxaa qabsoomaya in neutrophilskiisii iyo difaaciisii jidhku ay u hagaagaan, in neuronskii iyo markaa dareen wadayaashii siday maskaxdu ay istaagaan oo markaa awoodoodii iyo nafaqada ay qaadan karaan, dheecaanadii jidhka ee dhinaca jinsigu ay markaa shaqadoodii gudan karaan. Laakiin adigii oo wixii ku dhex jira oo markaa waxyaabihii kharibnaa wada, caafimaadna heli maysid, tayana heli maysid, waxtarkii markaa waxaad sameeyeysayna fiicnaan maayo, natiijo aad ku faraxdo ka heli maysid. Intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa. Fadlan la sii wadaaga, usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Waxaa su-aala qabtaan ee ku saabsan mowduucan, mowduucyadii hore baxay iyo kuwa soo socdaa saadaalinaysaanba noo soo sheega insha Allah. Sida ugu macquulsan, ugu dhaqsaha badan baanu idinka soo jawaabi doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.